Probably heard we had a little debate last week. Can't say it was my best performance. But ever
Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Eebe idmo, wararka caalamka ugu doorka roon, wararka Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaalo cusub oo ka qarxay gobolka Gedo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo marka ay koowaada kanaalka soo booqatay tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo dhahdo. Haddana aan u gudubno qeybaha kaliya barnaamijkeena. Mahadsanidin. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa xaaladda kacsan ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana mar kale goor dib uga qarxay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo halkaa ku sugan. Dagaalka ayaa sii weynaanaya, waxaana kusii fidayaa goobo hor leh, iyada oo laisku adeegsanayo hubka noociisa culus, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaankaas. Xaaladda gobolka Gedo xoogaa isku dhac qabiil ah ayaa ka jira oo laba beelood dadkii meesha deganaa ayaa isku dhacay, dadna waa la laayay ilaa afar qof meelahaas, guryo badanna waa la gubay, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaalka uu yeeshay weji cusub ayna ku biireen ciidamada joogay degmada Luuq kadib markii ay la soo safteen dhinacyada dagaalamaya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Jimcihii soo jeediyey kharash dhimis iyo deyn dheeraad ah si xukuumaddiisa ay ugu qabato daldaloolka miisaaniyadda ee ay wajahayso, kadib markii ay dowladda ka laabatay 2.7 bilyan oo dollar oo ay canshuur ahaan ugu kordhisay shacabka. Ka laabashada qorshaha canshuur kordhinta qaranka ayaa yimid kadib toddobaadyo dibadbaxyo oo rabshado watay oo ay hogaaminayeen dhalinyarada dalka Kenya, kuwaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 39 qof, tiro kalena aad u badan ay ku dhaawacmeen. Khudbadda uu ka jeediyey telefishinka ayaa Ruto ku sheegay in uu weydiisan doono baarlamaanka kharash dhimis dhantood 177 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah oo u dhiganta 1.39 bilyan miisaaniyad sanadeedka oo bilaabmaya bishan Julaay. Wuxuu kaloo sheegay in dowladdiisu ay kordhin doonto lacagaha amaahda ah, islamarkaana ay soo daysan doonaan 169 bilyan oo shilin ah. Banaanbaxyadii Kenya ka dhacay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii uu madaxweyne Ruto talada waddanka la wareegay ku dhowaad muddo 2 sano ah. Khabiirka dhexe Mascuud ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ku-celiska ahayd ee Iiraan oo kula tartamayay Saciid Jaliil oo mayal adag, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha. Tirinta codka rasmiga ah ayaa lagu sheegay in Mascuud uu ku guuleystay 16.3 codkii la dhiibtay, halka Jaliil uu isaguna ku guuleystay 13.5. Dadka u soo baxay codbixinta wareeggii labaad ayaa ahaa 49.8%, sida ay muujinayaan tirooyinka rasmiga ah. Doorashada ayaa markii hore la qorsheeyey inay dhacdo 2025-kii, laakiin waxaa lasoo hormariyey kadib geeridii madaxweynihii Ibraahim Raisi, kaasoo ku dhintay shil diyaaradeed bishii May. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wareysi si weyn loo wada sugayay si u adeegsaday ABC News uu ugu celceliyo inuu yahay musharaxa ka adkaanaya Donald Trump doorashada madaxtinimo ee Noofembar, wuxuuna mar kale ku tilmaamay doodii musiibada ahayd ee uu dhowaan la yeeshay Trump oo ku tilmaamay inay ahayd dhacdo xun. Biden oo 81 jir ah ayaa u sheegay ABC News anchor George Stephanopoulos wareysi laga duubay, wuxuuna dhahay: "Waxaan haystaa imtixaan garasho maalin kasta ah," isagoo tixraacaya howlaha uu wajaho maalin kasta ee madaxweyne ahaan. "Maalin kasta waxaan lahaa imtixaano wax kasta oo aan samaynayo," ayuu yidhi. "Habeen xun ayaan galay, mana garanayo sababta." Waa hadallo ka mid ah hadalladu ka jeediyey ABC News isagoo ku andacoonaya.